Halkan waa suuqa Bakaaraha ee ku yaala Muqdisho. Maanta waa uu ka duwan yahay maalmihii kale marka loo fiiriyo ganacsiga halkan. Qaybo ka mida dukaamadii ugu waaweynaa suuqan ayaa gabi ahaan xiran. Waxay arrintaasi bannaanka keentay cadaadis ganacsatada ay muddo badan qarsanayeen, taasi oo ay kala kulmeen kooxda Daacish. Daacish oo ka mida kooxaha ka dagaalama Soomaaliya waxay ganacsatada iskugu dareen waayihii dambe handadaad, qaraxyo iyo weeraro toosa oo lagu bartilmaameedsanayo ganacsatada diiday lacagaha ee kooxdan ka dalbatay. Qaar ka mida ganacsatada ayaa go'aan ku gaara inay albaabada iskugu dhuftaan ganacsigooda kadib markii ay awoodi waayeen lacagaha xad-dhaafka ee kooxdan ka dalbatay. Inkastoo maanta uu bannaanka u soo baxay cadaadiska haystay ganacsatada, haddana ma jirto cid ka hadashay mas'uuliyiinta dowladda oo dhammaantood ku wada mashquulay arrimaha doorashada dalka. Waa mid ka mid ah hadal heynta ugu badan bulshada xirnaanshaha qaybo ka mida dukaamadii ugu waaweynaa ee suuqa Bakaaraha ku yaalay.